Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Qaranka kolba cidda mas-uuliyaddiisa fuushaa, saacadba cid bay mas-uuliyaddu saarantay. Mar waa madaxweynaha, haddana waxaa la doorashaa la gelayaa waa commissionka, haddana waxaa la yidhi saddexna madaxweynaha u cararaya dalka nabadgelyeeno, waxaa wax walba ha qaateen. Maanta way soo dhaaftay, waxay fuulaysaa dadka dhowr qof oo qol la yidhaahda qolka codaynta isugu tegaya oo ka kooban qaranka oo dhan, dowladda, ciidamada, commissionka iyo xisbiyada. Dhowr qof oo intaa ka wakiila iyo goobjoogayaal cid walba ka kooban, ajnabi iyo Somalilandba. Ajnabiga kuwa goobjoogayaashu waxba iyagoo awooda ma laha. Xilku wuxuu fuulayaa intiina kale ood ka mid tihiin, qayb weyn baa ka tihi. Marka waxaa idin fuulaysa mas-uuliyaddii qaranka oo ah inaad soo saartaan madaxweyne Somaliland. Intiina qolkaa ku jirtaa, waayo halkaa waxaa lagu tiriyaa ka ansaxa eed ku soo heshiisaan ayaa madaxweynaha soo saaraysa. Markaa xil weyn baa idin fuulaya. Xilkaana waxa kaga bixi kartaan idinkoo barta sharciga ama xeerka doorashooyinka, gaar ahaan awoodda muraaqibka, maxaa loo ogol yahay, muxuu awood leeyahay, maxaanu awood lahayn. Intaa haddaa fahamtaan waa shaqayn karaysaa. Haddii kale hawshii waa dayacmaysa. Haddii hawshii ay dayacmatana sharciyaddii qaranka o dhan baa qaldamaysa. Marka hawl adag adag baa idin taalla. Waa saddex qodob, ma badna, inaad si fiican u fahamtaan baa wanaagsan. Hadhowna si dhiiran oo sharciga waafaqsan u gootaan waajibkiina. Dhowr waxyaala baa laidin xusuusinaya. Dadka idin iman doona dhowr nooc bay noqonayaan. Waxaa ugu ka mid ah, waxaa jira dad aanay sawirkii ishooda qaban karin. Dadka waxaa la siiyey certificates inay meesha yimaadeen, inay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, laakiin combyuterkii uu indhahooda sawiri waayey. Waxaa loo tirinayaa way u badan yihiin dadka buuraleyda ku nool, meel buura ah, Hargeysa ka mid ah ugu badan. Dadka meelaha buuraha degan ma garanayna sababta cilmiyan maxaa sawirkooda ugu qaban waayey ishooda, maxaa u qaban waayey sawirku, ma garan karno. Ceergaaba ka mid ah, Boorame, meel kastoo buuraley ah ayay u badan yihin dadkaas. Markaa sawirkii baa qaban waayey ishooda. Hadhow waxaa laga yaabaa dee inuu qof warqadaan jirinba kuula soo baxo. Marka in la hubiyo in warqaddii commissionku saxeexay uu qofkaas yahay. Laba, waxaa dhici karta dadka meesha yimaada inaad hubisaan liiskaa intii ku jirta inuu qof ku jiro, qofka soo galay inuu liiskaa ku jiro oonu ahayn qof liiskaa ka baxsan. Haddii aad wax garan weydaan, qofka qure looga baahay inuu dacwo keeni karo wixii halkaa ka dhacay oo commissionka dacweyn kara inay hawshaasi qalad tahay waa muraaqibka. Laakiin isna waa inuu yaqaanaa qodobada uu ku soo dacwoonayo. Haddaad qodobada baal marto waa hadal tiro, waxaagu dacwad maaha. Marka seenu dacwoonaya, maxaan xuquuq leeyahay, maxaanan u lahayn? Waxaad xuquuq leedahay ka mid a agabka halkaa marka laga qaado ilaa inta la soo celinayo waad isku xidhantihin idinka iyo agabku, muraaqibiinta iyo agabku. Hadduu roob idin helo, hadduu gaarigu xumaado, haddii dhowr cisho la qado, hadduu meel taagnaado, idinka iyo saduuqaas waa iska lalaadaano, agabku baa ka mid tihin. Waan gaajooday iyo gaariga waa xumaaday iyo waxaasaa ma leh, waayo markhaatiga qulatee baalkaa ilaalinaya inuu sidii loogu talagalo u socdo. Waa cadaaladdii. Waajibaadkiina waxaa ka mid ah Haddii markay wax socdaan ay wax garan waayaan inaad u sheegi karto qolada commissionka. Dabcan waxaa ku waajiba inaad u hoggaansanto awaamirta guddoomiyaha meesha, guddoomiyaha meesha xukuma. Haddaad wax garan weydo ama qoraal ama si edebsi baad ugu sheegaysaa, waxaa bal hadda halkaa ila hubi. Wixiina way noqdaan wax sharciga ku qoran dee. Iskama hindisi kartid, iskama cadhoon kartid. Weliba si dee discipline ah oon caatifad iyo qawqaw iyo caay iyo boodbood iyo lahayn cadhayo. Siiba inamada dhalinyarada waxaa la yaqaanaa da'daas markay gaajooto 8 saacood ka bacdi inay dawakhaan oo dadka la dagaalamaan. 68kii anoo da'dii naasa ayaan muraaqib ahaa meel miyiya. Markii habeenbarkii ay maraysay iska dhaaf cadho ee waxba waanu arki weyn, xataa feniiska wax lagu qoraayay. Deetana waa dawakaysaabo waxaa laga yaabaa waraaqdaba jiirjiidho. Waa ragga, dumarku way adkaystaan gaajada, taa waa loogi. Markaa take care ragga meesha fog la geeyo. 6 saacadood haddii la qatanaado waa lagu talagelay inay wax cuntaan, waa lagu talagelay in wax la diyaariyo. Laakiin marka meelaha fogfog loo tago wixii doona dhici kara, roob baa di'i kara, baabuurtaa cadilmi karta, force majeure kala iman kara. Markaa raggu haddaad doontaan jeebkaa wixii ku qaataan ubaa idara baasha nabaadda laga sii ogaada haddaa meelo fogfog tegaysaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Kuwa kalaan maraynaa. Ilaahay idin fudud mas'uuliyadda, waa taariikh aad qaranka u gelaysaan. Muraaqabka hawl yar maaha. Wax alle wixii la soo tabcayey, guddoomiyaashii tartamaya waxay buuqayeen, wixii baabuur la fuulayay, wixii calan la lulayay, wixii sharci la soo saaray, wixii komishinku dadaalayeen, wixii madaxweynuhu 100 dikrato soo saarayey, wixii militariga loo kiciyey, waxay ku soo urureen warqadaha yar sanduuqa. Ma sahlana mas'uuliyadda qaadsaana ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.